Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo saxiixay go-aankii ugu weynaa oo ku saabsan Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa ku laabtay kadib kulamo caalami ah uu uga qayb galay dalka Switzerland, xogihii ugu dambeeyey guul taariikhiya oo Somaliland ay gaartay, macluumaadka xasaasiga ee ku saabsan arrimahaasi, wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa markani Qaramada Midoobey ay ku dhaqaaqayaan ama ku dhawaaqayaan go-aankii ugu weynaa oo ku saabsan Somaliland, kaasi oo quseeya arrimaha isdiidooyinka waaweyn keenay ee Somaliland durbaba ay u qaaday tallaabooyin muuqda. Xogaha la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, waxaana tallaabadani ay tahay tii ugu weyneed oo ay ku dhawaaqeen. Dowlado dhowra oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go-aankani ku lug leh, waxaana madaxda ugu sarreysa ee dalalkaasi qaarkood ay qeyb ka ahaayeen kulamadii ka dhacay dalka Switzerland, gaar ahaan Davos, halkaasi oo Ciro uu ku arkay madax ay ugu horeeyaan madaxweynaha Israel. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkani ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, dhaqdhaqaaqyo culusna hadda ay socdaan, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrimahan lagu kordhinayo. Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ayaa muujinayay kuwa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saabsan, waxaana ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada ku saabsan tallaabadan iyo qorshaha loo qaadayo arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka. Qaramada Midoobey ayaa go-aankani uu kasoo bixi doonaa, waxaana Golaha Ammaanka Isniinta toddobaadkan la horgeyn doonaa, sida qorshuhu yahay, go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira inay qaataan kama dambaysta arrimaha saameynta badan dhaliyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen marba marka ka dambeysa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee dhacdooyinkani la xiriira, iyada oo sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cusla, iyada oo ay sidoo kale hadda muuqato inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadani. Ayaa haddana waxaa si gaara tallaabadani ay u tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo tan iyo markii dhinacyadani ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan xasaasiga ah la xiriira. Sidoo kale hadda waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan, iyada oo loo arkayo tani inay tahay mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee Somaliland ay helayso, iyadoo caalamku uu isku raacayo tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan aadka u culus. Waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale tani inay sare usii qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee dowladahan waaweyn ee caalamku ay isku raacayaan in Somaliland markan loo aqoonsado dal madax bannaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka shaqeynaya arrimahaasi, waxaana uu u tegay dalka dibaddiisa, isaga oo Davos, Switzerland uga qayb galay kulan weyn oo dhaqaalaha looga hadlayay, kulankaasi oo dowladaha caalamka qaarkood ay ka qayb galeen. Waxaana madaxdii halkaasi tagtay oo Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay uu kala hadlay Somaliland iyo rabitaankooda gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xukuumadiisu ay qaaday iyo sida ay uga go-an tahay ama ay markaasi dhab uga tahay Somaliland in la qaado tallaabo kasta oo loo arki karo inay tahay mid looga hortegayo qorshihii ugu dambeeyey. Ayaa waxa uu markaasi hadda muujinayaa tallaabadani inay sare usii qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo xaaladahan abuuray marxaladii ugu dambeysay ee tallaabooyinkan sare usii qaaday. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay wararka la helayay ay muujinayeen in sare loo qaaday tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadkan ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsanna waxa ay xoojiyeen.
Dhacdooyinka taagan, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey. Dowladaha qaarkood ee arrinka ka shaqeynaya ayaana lagu tilmaamay inay ugu horeeyaan Imaaraadka, Israel iyo dowlado kale oo dhowra, iyaga oo qaatay tallaabadan iyo weliba tallaabadii ugu dambeysay ee arrimahan lagu xoojinayo. Waxaana waqtiga kama dambeysta ah ee go-aankan lagu dhawaaqayo lagu tilmaamay ama lagu sheegay in toddobaadkan uu yahay, iyada oo la gaaray waqtigii markaasi ay xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan kala duwan, tallaabooyinkii ugu dambeeyeyna ay sare ugu sii qaadi lahaayeen. Macluumaadkan hadda la helayo ayaana muujinaya sidoo kale in ay sii xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay hadda u qaaday dhinaca kale tallaabadani soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana Somaliland markani ay diiradda saareysaa sidii ay usii xoojin lahayd tallaabooyinkooda qaaska ah ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka la helay ayaana sidoo kale sare usii qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobana ay qeyb weyn ka qaadan doonto soo afjarista qorshahan kama dambeysta ah ee la xiriirta tallaabadani oo ah tii ugu weyneed. Waxaana ay sidoo kale hadda u muuqataa in sare loo sii qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helayo sidoo kale waxa ay muujiyeen tallaabooyinkan, waxaana ay sare usii qaadeen qorshahan oo ah kuwo aada u culus, iyada oo ay dhinaca kale sare u qaaday tallaabadani qorshaha Qaramada Midoobay ee la xiriirta in dowladaha waaweyn qaarkood taageero buuxa la siiyo. Waxaana ay sidoo kale hadatani abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee sare loogu qaadayo qorshaha kama dambeysta ah iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo sare loo qaadayo qorshihii ugu cuslaa ee Qaramada Midoobay markan ay go-aankan ay ku gaarayaan. Waxaana hadda tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka sii xoogeysanayay iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ay sare u qaaday go-aankeedii ugu dambeeyey Somaliland ku aadan. Dhinaca kale waxay hadda muujinaysaa in uu sii xoogeystay qorshahoodii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan gaarka ah. Qaramada Midoobay ayaa go-aankooda ku adkeysanayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sidoo kale go-aan adag ku gaareen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka u khuseeya arrimaha hadda taagan. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in ay markaasi sii xoojinayaan dhacdooyinkan, iyada oo ay hadda go-aanka kama dambeysta ah ay ku dhawaaqi doonaan dowladahan qaarkood ee garwareenta ka ah arrinkan ay sii xoojiyeen tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ee arrimahan markaasi sida gaarka ah diiradda u saaray. Macluumaadka la helay ee la xiriira ama ku xeendaaban isla xogahan iyo akhbaaraadkan laga helay dowladahan waaweyn ee caalamka qaarkood ayaa muujinaya inay Qaramada Midoobay ku qasbayaan xilligani sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo ay hadda sare usii qaadeen dhacdadii ugu weyneed oo ah tan lagu tilmaamay in ay markaasi u qaadeen laba tallaabo oo deg dega, kaa oo markaasi ay ku xoojinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aan ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobana hadda ay u qaadayso waddo kale oo ay u aragto inay tahay mid muhiima, taasi oo ay ku xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan in markaasi wadamadan caalamka qaarkood ee hadda go-aankan kama dambeysta ah gaaraya inay markaasi sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey markaasi tallaabadani ay tahay, iyada oo ay si gaar ah markaasi u qaadeen qorshahoodii ugu weynaa oo loo arko inuu yahay kan ay kusoo gabagabeynayaan go-aanka maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan ama markaasi dhammaadka toddobaadkanba in lasoo afjaro qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus ee ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqayso, iyada oo ay Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo arrimahan kala duwan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday, iyada oo qorshaha kama dambeysta ah Ee arrimahan la xiriira iyo go-aanka ay markaasi gaareen dhinaca kale ay ka dhigan tahay inay sii xoogeysteen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo loo arki karo tani mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee Somaliland markani ay helayso. Waxaana hortaalla mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee Somaliland lagu ogaan doono markan inay u qaadi doonaan ama qorshahani ay kaga dhabeyn doonaan. Waxaana ay tani sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee ay hadda diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan, iyadoo loo arko in la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan aadka u culus. Macluumaadka la helayana sare usii qaaday. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigan tahay tani mid xoojinaysa oo si gaara diiradda u saareysa arrimahan oo ah kuwii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya dhankeedu waxay aada uga shaqeynaysay maalmihii lasoo dhaafay in ay markaasi ka hortagto qorshayaasha halista ah iyo tallaabooyinka ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa. Waxaana sidoo kale hadda ay abuurayaan xaaladahan kuwii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay in dhinaca kale ay markaasi go-aan rasmiya siinayaan, fursadna ay u tahay dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan. Waana midda keentay in la dedejiyo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan taagan, xiisadana markaasi si abuuray, iyada oo lagu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka sida gaarka ah hadda u taagan. Macluumaadka la helayo waxay si gaara u muujinayaan in markaasi loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana diiradda ay saareen hadda Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen go-aanka kama dambeysta ah ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira, iyada oo ay Qaramada Midoobay ay xoogga saartay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya dhankeedu waxa ay dowladaha caalamka ay markaasi ay saartay culays, iyada oo ay Qaramada Midoobay hadda wajahayaan culaysaad kaga imaanaya qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee caalamka oo hiil markaan u ah Soomaaliya, taa oo ay ku dhawaaqeen in aanan la kala goyneynin Soomaaliya oo aan Somaliland la aqoonsan karin, taasi oo waddo kale u bixinaysa, culeys kalena saaraysa arrimihii taagnaa, xiisadihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii saacadihii lasoo dhaafay loo arki karay inay ahaayeen kuwa aada u culus ee taagan. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay tani mid kale oo culus iyo sidoo kale qorshe kale oo weyn oo ay Somaliland dhankeedu hadda ay wajahayso. Waxaana diiradda la saarayaa sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaana waxa ay sii buuxiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan loo gaaray iyo qorshaha arrinkan ku saabsan, iyada oo ay si gaara diiradda u saarayaan dhinacyadani tallaabadii ugu weyneed ee ku dhawaaqisteedu maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen, oo ay weliba hadda u arkaan dhinacyadani in lagu soo afjarayo si deg dega qorshaha culus ee arrinkan ku saabsan iyo tallaabada la xiriirta kama dambeysta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay si deg dega markaasi ugu soo afjarayaan qorshahan culus ee la xiriira. Weliba in loo arki karo in tallaabooyinkani lasoo gunaanudayo, iyada oo ay xoogga saarayaan dhinacyadan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in sare loo sii qaadaya markan oo weji kale uu yeelanayo xiisadda dhinacyadan ee tallaabooyinka waaweyn markaasi la xiriirta. Qaramada Midoobey go-aankoodu waxa uu noqon doonaa mid weji kale u yeeli doona tallaabooyinka hadda socda, dadaalka ay wado dowladda Soomaaliya iyo kan ay Somaliland wadaba. Waxaana uu markaasi noqon doonaa mid go-aan rasmi ah kasoo saari doona dhinacyadan, cidda adkaan doonta, sida loo kala adkaan karo iyo weliba dadaalka mid kasta uu galo iyo wax uga soo bixi kara, iyadoo la aaminsan yahay in ay tallaabooyinkani yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo qaado dariiqyo kala duwan iyo sidoo kale dadaal xoogan oo lagu bixiyo soo afjarista qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay u qaadayso hadda Somaliland sidii ay Qaramada Midoobay uga heli lahayd aqoonsi rasmiya ee la xiriirta ictiraafka ama aqoonsigooda, iyo weliba in ay markaasi ka guuleystaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dhankeeduna iyana dadaalkaasi lamida ayay ku jirtaa oo ay ku dooneyso inay kusoo afjarto rajo kasta oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay damacsanaayeen.